Wakiilka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye u qaabilsan komishanka doorashooyinka, Maxamuud Cabdi, ayaa shir warbaahineed uu qabtay waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in xisbiga Waddani ardayda dhigata jaamacadda Timacadde uu u nisbeeyey qabiil ahaan. Hadalkani ayaa ku soo beegmaya xilli komishanka doorashooyinku shaqaale ka qoranayaan toddobada jaamacadeed ee dawliga ah.
Komishinka qaranka wuxuu qaataa shaqaale ka shaqeeya shaqada qabta komishinka qaranka. Jaamacadaha dawliga aan private kahayn baa laga qaataa. Jaamacadaheena kuwa dawliga waa kuwa la yaqaano mucayana, waa jaamacadda Camuud, jaamacadda Gabiley, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Saaxil, jaamacadda Togdheer, jaamacadda Ceerigaabo iyo jaamacadda Nugaal. Toddoba jaamacadood weeye. Shalay iyo toddobaadkanba waxay nimanka Waddani waxay xuseen gobolka Gabiley jaamacadda ku taalla Timacadde daadifeeyaan oo yidhahda annagu jaamacaddu ma aragno qaranku leeyahay, jaamacad beelaysan baanu aragnaa. Arrinkaasina waa arrin ka soo baxay Waddani. Waddani waxaanu leenahay qaranku waa isku wada mid, jaamacadduna waa jaamacad qaran leeyahay, waa jaamacad la ictiraafsan yahay, waa halkay codka ka doonayaan. Reer Gabiley waxaan u sheegaynaa gobolka u dhashay. Waxaan dhegeysanaya maalin dhow khudbadii kolkii uu tegey kambeynka laga waday Cabdiraxmaan guddoomiyuhu. Kolley annaga ixtiraam badan baa dadka naga dhexeeyo in ma aflagaadeeyo. Wuxuu yidhi markaan ku guulaysto doorashada, haddii aan la yidhaahda madaxtooyada, gobolka Gabiley la saxsacay ee muddada faraha badan le la hortaagnaa gobol baan ictiraafayaa buu yidhi. Waxaan u sheegaynaa reer Gabiley iyo deegaanka, ninka maanta jaamacaddii Gabiley ee Timacadda ku magacawnaa, ninkii magaca weynaa la jaamacad uma ictiraafsanin Waddani aysaa leeyihiin, shaqaalahana ka mid noqon maayaan komishinka. Annagu Gabiley wuxuu soo wada garan mayno.
Sidoo kale Maxamed Cabdi waxa uu sheegay in xisbiga Waddani uu jebiyey xeerkii anshaxee dhowaan la ansixiyey, isagoona komishanka doorashooyinka ugu baaqay inay go'aan ka soo saaraan xeer jebintaasi uu ku kacay xisbiga Waddani.
Komishinka qaranka waxaanu uga fadhinaa inay go'aan adag, go'aan cad xisbi ahaan naga soo siiyaan xeerjebinta uu ku kacay xisbiga Waddani, ka hor intii aan xisbiyada kale, ka hor intaan xisbigu tallaabo ka qaadin.
Mubaarig Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.